Maansadan waxaan ugu talagalay mid kamid a saaxiibada dhow shaqsi aan nahay. Waxay ahayd xilli aan ku sugnay mid kamid a hoteelada waaweyn ee lagu shaaheeyo. Waqtiga iyada ah waxaan dhammaanteen ahayn kuwo ku jiray nolol ama waqti la qaadanayay gabdhaha ay asxaabta yihiin ama saaxiibada ay yihiin. Shaqsiyan isaga ahaan waxa uu la joogay gabar markaas kawada dhexeeyeen xiriir ama haasaawe sheekaysi. Intaa dabadeed waxaa meesha soo maray meel aan ka fogeyn meesha aan fadhinay saddex gabdhood oo aada u qurux badnaa oo ah gabdho Soomaaliyeed, hoteelkii aan ku sugnaa ahayd. Waxaa marka shakhsigan isaga ah uu si aad ah u eegay oo isha loo raacay gabadhii iyada ah, gabdhihii iyaga ahaa ee meesha marayay, isagoo tii la fadhiday markii hore la fadhiday oo haasaawaha ay dhex marayeen hor fadhiya. Waqtiga iyada waxay u dhalatay maanso aan isaga u curiyey oo aan ka bilaabayo sidan soo socda. Aduu damacaagu raacay, aduu dareenkaagu qaaday, dirac bidayee fogaaday, daymada adaan ka daynin duryan dood iyo sheeko, adaa igu daboolay, adaa weli sii dayaayey, adaa weli sii dayaayey dhaqaaqa dabinada, adoo daymada la raacaya. Ayaan daalacday oon dareemay, ayaan daalacday oon dareemay inay dawo kuu tahay, inay iyadu dawo kuu tahay, dareen duxashiyo deeq hayla kuu tahay. Dabadeed anoo dabinada qaniinsan. Halka iyadaa markaan leeyahay micnihii waxaan xogaa waxaan ka xumaanayaa oo shaqsiyan gubaya isagoo gabar hor fadhiino midi kale sii eegayo. Markaasaa marka iyadaa waxaan idhi: dabadeed anoo dabinada qaniinsan ayaan kugula dardaarmay inaad daydaydoo doonto, dookhiinana wadaagtaan midaad si dhaba u doonayso, midaad si dhaba u doonayso. Intaa dabadeed digniin, intaa dabadeed digniin, dardaaran fogoon dhoweyn, dardaaran fogoo dhoweyn, doqon ha ku noqon kalgacal, doqon ha ku noqon kalgacal, duni orod laguma gaare.